Markii uu hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalka la keeno dhakhaatiir ajaanib ah oo aan loo qaadin dhaawacyadii dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxa isgoyska Zoobe, in dhakhaatiir ajaanib dalka la keeni doono. Hadalka waa uu dhawoobay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho la keenay dhakhaatiir ajaanib ah, waxaana la qaaday afar kiis oo ay dalbadeen isbitaalka Digfeer in dadka dalka waxba looga qaban karin. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka Turkiga.
Şekilde yatarak tedavi gördü. Ancak şu anda yatarak tedavi gören 37 tane hastamız, yaralımız var.
Waxaa la keenay maalinkii uu qaraxa dhaacay isbitaalka Erdogan 104 dhaawaca. Waxaa cisbitaalka la seexiyey 50 dhaawac, inta kalena waa markii la daweeyey cisbitaalka ka baxeen. Hadda aan idinla hadlayno waxaa cisbitaalka jiifo lagu daweynayaa ilaa 37 dhaawac.
10 tane de yoğun bakımda tedavi gören yaralımız var.
Waxaa sidoo kale jira 37daas 10 ka mid ayaa waxay ku jiraan ICU-da ama qaybta degdega ah.
Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz.
Intii ku dhimatay waxaan Alle uga baryayaa naxariis, intii dhaawacantayna caafimaad degdega.
Dhanka kale waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
U imaadnay halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha anna ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyada khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado, ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen. Sagootintoodana halkan ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in maanta dhakhaatiirta ugu horreysay aan dalbanay ayna soo gaartay, afar oo dhammaantood plastic surgeon ah oo dadka wejiyada iyo ay ka burbureen maaragtay inay hagaajiyaan iyo dadka gubtay iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay. Berrito insha Allahu tacala waxaanu soo gaari doonaa dhakhaatiir ayagana kale oo dowladda Etoobiya ka imaanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirteennii hore ee dadaalka waday iyo maaragtay dhakhaatiirtaas noo imaanaysa markay ishkaashadaan dhammaan kaysaska adag in wax loo qaban doono ayaan rajaynaynaa. Intii loo arko haddana in maaragtay inta lagu xallin karinna, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga gurmadka guud ahaan ayaa maaragtay ballan qaadayo in maaragtay xaaladooda maaragtay si kasta oo loola tacaali karo loola tacaalo iyo meel kasta oo lagu xallin karo in lagu xalliyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in qaaditaanka afartan qof aysan ku imaanin rabitaanka xukuumadda iyo fargelinteeda midna aysan ku imaanin. Warqad codsi ah ay soo qorteen maaragtay isbitaalka Digfeer oo ay caddaynayaan afartaas qof in la qaado ayna ugu baahi badan yihiin ay ku timid. Waxaan ugu baaqsannay waxay ahayd inaan dalbanno in dhaawac la qaado. Waxaan ogeyn dhaawacyada haddii aanan noola qaado dhaha inaan la wada qaadi doonin, inaan dadkii qaar la qaado qaarna laga taga, shacabka Soomaaliyeed in ay dhibayso. Sidaa darteed dalkii oo awooddiisa iyo kabasitigiisa ay sii kordhayso oo dhaawacyadii inta badan la daaweyn karo.
Waxaan runtii rabaa inaan caddeeyo oo bulshada u caddeeyo. Waxaa jira in si badan loo wareejiyey. Sidaa aragteen halkan hadda waxaa la qaaday dhaawacii koobaad, waxaa la qaaday afar bukaan. Sidoo kale waxay noo keeneen afar dhakhtar oo samaysa qalliinka jirka. Waxaan runtii rabaa inaan caddeeyo oo bulshada u caddeeyo. Waxaa jira in si badan loo wareejiyey in la kale fadli yeelay dadkii bukaanka ahaa oo walaalaheen ahaa. Awalan waxaan rabaa in idhahdo horta ma jirto sabab dad walaalaheena oo annaga aan mas-uuliyiintoodii nahay loo kala fadli yeelo oo loo kala laxajeclaysto, ma jirto. Sida aad ka warqabtaan dowladda annaga aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee Turkiga, waxaa jira habraacyo ee dadka ay noo kaalmeynaysa aan marsi ay u maraan. Waxaa ka mid ah isbitaalkooda Digfeer inuu caddeeyo in dadkaas aan dalka wax looga qaban karin. Habraacaas ayaga uu gaar u yahay. Marka afartan bukaan oo hadda la qaaday waa bukaanadii yaalla Digfeer oo habraacii Turkidu ay ku qaadaan dhaawacyada oo safaaradooda iyo dowladdooda iyo wasaaraddooda caafimaadku ay ku aqbasho bukaanadii maray weeye. Bukaanada kale waa jiri karaan bukaanada ka culus kuwan, laakiin isbitaallo kale yaaleen.
Ixsaanka labaad oo ay noo sameeyeen waxaa weeye isla halkan ayuu safiirka amar ku bixiyey in dhaawacyadii kale la soo qaado oo iyagana Digfeer la geeyo. Wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa safaaradda Turkigana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, runta markii laga hadlo, wasaaradda caafimaadka oo wasiirka iyo wasiir dowlaha nagala joogaan iyo tiimka kale, shaqo weyn oo ay tahay inaan la dhaliilina loo mahadnaqo ayay qabteen. Dadkana in laga abaaldhaca maaha, walaalayaal. Marka dee waxaa loo baahan yahay in qofkii wax qabta ugu yaraan maaragtay hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, loo mahadnaqo. Wasiir, waa ognahay shaqada qabateen, waa mahadsantihiin. Annaga gobol ahaanna waa ognahay, waa idinka warqabnaa. Waxaan codsanaynaa sida haddaba amarkaa u bixiseen in dadkaas walaalaheena, gaar ahaan hadda wiilkii yaraa agoonka ahay oo kale, isbitaalka hadda waa tiriya hala geeyo, inaan dardar gelinno si loo qaado. Intaasna codsi ay naga tahay annagoo afka bulshada ku hadlayno. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaa inaan u mahad celiyo immigrationka oo Sacdi uu noola joogo oo runtii shaqo degdeg qabtay. Qofka markii hadda wiilashaan wiilkii la keenoo kale baasaboorkiisa waxaa lagu sameeyey wax saacad ka yar. Iyagana runtii waa mahad celinaynaa. Mar kasta aniga waa sheegaa, qof kasta oo maanta waxna tara abaalaan u haynaa, waan u mahadnaqaynaa, abaalna u haynaa. Waa mahadsantihi walaal. Salaam calaykum.
Isbitalka takhasusiga ah ee Xamar ayaa maanta baaris iyo daaweyn lacag la'aana waxa uu u sameeyey agoon laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Afgooye oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. In ka badan 100 carruur ah ayaa ka faa'iidaystay samafalkan. Agaasimaha isbitalka Dr Maxamed ayaa faahfaahiyey fursaddan uu maanta isbitalka Xamar siiyey agoonta, isagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan samafalka ay bulshada la garab taagan yihiin.
Isbitaalka takhasusiga ee Xamar Hosbitaal waxa uu maanta u hirgelay in uu qaabilo qayb ka tirsan dadka u baahan daryeelka caafimaad. Isbitaalka waxa uu horay u bilaabay barnaamij oo ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka caafimaadka ku baxayo, inuu la garab istaago taageero caafimaad oona u fidiyo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Isbitaalka wuxuu horay u qaabilay oo daryeel caafimaad oo lacag la'aana iyo baaritaano iyo daaweyn lacag la'aanaba u sameeyey bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qabo oo indhoolayaasha oo kale ah. Sidoo kale wuxuu baaritaan iyo daryeel caafimaad iyo daaweynba lacag la'aana hore ugu sameeyey bulshada kuwooda barakacayaasha ah. Barnaamijkan waa barnaamijka saddexaad oo aanu horey saa ugu ballan qaadnay aan ku wadnay in aan bulshada qeybaheeda aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya caafimaadka aan annaka ka dabarno. Maanta waxa uu isbitaalku qaabilayaa qayb ka tirsan agoonta Soomaaliyeed, ku dhowaad 100 agoon ah oo isbitaalka ayaa maanta soo booqday si ay u helaan barnaamijkan uguna faa'iidaystaan daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta oo isbitaalku bixinayo. Insha Allah isbitaalku waa uu sii wadi doonaa barnaamijkan oo ugu talagalay in uu u sameeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda oo qarashaadka caafimaadka aan awoodin, in uu u sameeyo baaritaan iyo daaweyn iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran insha Allah. Horeyna waa ugu guuleysteen qayb ka mida bulshadeena. Sidoo kale barnaamijhaad kale oo isbitaalku soo wadaa jiro. Waxaanu bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in isbitaalka uu u sameyn doono qeyb WhatsApp group ah oo dadka Soomaaliyeed oo aan awoodin inay isbitaalka soo booqdaan una baahan talo in laga siiyo waxyaabo caafimaad daro oo kale ah oo soo wajahda, inuu isbitaalku sameyn doono qeyb la talin dhakhtar ah uu qofka su'aal alla su'aasha rabo dhakhtarka soo weydii doono, looguna jawaabi doono iyadoo wax qarashaada laga qaadan insha Allah.
Isbitalka Xamar oo dhowaangal ah ayaa waxaa kaalin muuqata uu ka geysanayaa howlaha wax u qabashada bulshada, gaar ahaan kuwa taagta daran, iyadoo qaab samafal ahaan ah loogu adeegayo bulshada aan dhaqaalaha buuran haysanin.